Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sheekadu maanta waxay ku saabsan tahay, allahuma salli calaa Maxamed, waa nin Yuhuudi ahaa oo qisadii uu ku islaamay ka sheekaynaya, waana mucjiso weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, muslimiinteenna u baahan tan. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, reer waxaan ka dhashay Yuhuud ah oo diinta aada ugu dhegsan, aada ugu dhegsan. Aniga qalbiga wuxuu iga jabay dadka gaalada ah caruurtooda siday diinta ugu barbaariyaan ilaa maalintii soo dhacaan, ilaa ay maalintii ka weynaadaan, ay ula jihaadaan inay diinta baraan oo ay weliba islaamka ku diraan oo ay weliba diinta islaamka dhahaan weligin ha u dhawaanina, oo ay weliba dhahaan muslimiinta soo gaalaysii, oo ay calaashan waxay u haystaan suni talmay, waxay u haystaan qorshay u haystaan. Laakiin inagu qorshe ma haysane, waa iska soconnaa un. Qiso kastoo aad dhegaysato qorshahaasaad ayaad ka arkaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeyaan qofka muslimka ah ee qisooyinkan arka wuxuu fahmayaa inaan huridno annagu. Bal qisadan ila dhegaysta, yaabkeeda idinkuna waa ka sheekayn doontaane. Ninkaasi wuxuu yidhi, hooyaday markay uurka lahayd ee aan ay fooshu qabatay ayaa la soo kaxeeyey, meeshii Nebi Ciise calayhi salaam lagu dhalay ayaa la geeyey. Markii la geeyey way ifoolatay, way i dhashay. Waxaa la yidhi 3 beri meesha ha loo daayo. Saddexda beri waxaa loogu daynayaana Nebi Ciise loo hibeeyey. Ninkan Nebi Ciise ayaa loo hibeeyey inuu diintiisa kaxeeyo, wax kale lagama rabaa la yidhi, waa in Nebi Ciise loo hibeeyo. Marka waa in meeshiisa lagu dhalaa ilmaha, waana in 3 beri loo daayaa. 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa meeshii loo daayey. Kabacdi 3 maalmood iyo 3 habeen markii meesha loo daayey kadib, waxaa dhacay in laga soo saaray, waxaa dhacay inuu yaro koray. Markuu raad dhaqaajiyeyba diinta in la baraa la bilaabay. Diintii baa la baray. Diintii markii la baray, 7 sano 8 sano markuu jiray, diinta kirishtaankaa la baray. Ha, diinta kirishtaankaa la baray. Kabacdi 7 sano 8 sano markuu ku gaadhayba kaniisaddaa la geeyey. Kaniisadda marka la geeyey waxaa la yidhi, kaniisaddii marka la geeyey waxaa la yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, diinta waxaa la yidhi ninkaa kaniisadda ah waa inaad diinta ka baratid si aad dad diinta ugu shaqaysid, oo ilaa Nebi Ciisa lagu hibeeye, si aad diinta u fidisid oo aad halkaa diinta uga shaqaysid. Kabacdi wuxuu yidhi, 8 sano markaan jiray, sidii kaniisadda la ii geeyeyba qof diinta bartaan ahaayo ku dhex jiro oo la tababaro oo kaaga darane qur-aanka kariimka ah ayaa la siiyo. Waxaa la yidhi kaasna fiiriyo, wax alla wixii luqa carabiya buu ku hadlaa. Ninkaasi wuxuu joogaa waddanka la dhaho Lubnaan ayuu u dhashay. Marka waxaa la yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, Lubnaan yaan dhihina, Falastiin buu u dhashay. Falastiin waa Yuhuudda Falastiin la degan. Kabacdi wuxuu yidhi, waxaa la yidhi kitaabka qur-aanka qabso, carabigana waa taqaanaaye, waxaad ka soo saartaa wax alla wixii aad dadka ku duufsanayso muslimiinta baro. Markaad baratid iska horgeeyo, iyaga maskaxda kaga dil oo diinta kaga saar. Marka wuxuu dhaha, weligeyba marmar baan akhriyi jiray, laakiin xoogga ma saarine, meel qolkayga ka mid ah kabadh ayaan saa u geliyo dhaha. Diintan kale iyo hawlahan kale aan iskaga jeeday, dee baadilkaasaan ku jeeday. Kabacdi saan baadilkii ugu dhex jiray, ugu dhex jiray, wuxuu yidhi oo kitaabkan ay diintooda ku qoran tahay, haa, ee magaca leh baa waxaa la yidhi, ayuu wuxuu yidhi ayaan aada u akhriyi jiray. Sidaan kitaabkii horta sidaan kitaabkii u akhriyayey ayaa wuxuu yidhi waxaana ka shaqayn jiray, uu yidhi, meel khamriga iyo balaayada iyo jinka meel ay ka buuxaan oo warshad lagu sameeyaba khamriga ayaan ka shaqeeyaa buu yidhi, falciyaadu billaah. Kabacdi wuxuu yidhi warshadiisaa uga shaqaynaya, haddana wuxuu yidhi heesaha iyo balaayada iyo dadka heesa iyo jamaljaan iyo, wuxuu yidhi gurigayga waxaa ka buuxa, hadday macatab tahay, hadday qof heeso tahay, hadday sawiradooda tahay, xitaa derbiga wuxuu yidhi, xitaa maxaa la dhahaa, saxaf, saqafkan sare, saqafka sare xitaa sawirraa igu dhegan buu dhahay. Meel guriga far la dhigo male buu dhahay. Meeshaad aragta ama waa sanam ama waa qof heese sawirkiisa ama waa dhalo khamriya. Waad aragteen gaaladu dhalayaha khamriga guryaha ku qurxistaan, ama waa dhalo khamri ah oo meel la dhigay gurigaba. Wuxuu dhahay waa wada buuxaa, waxaa ka wada buuxa waxyaalaha xaaraanta ah. Kabacdi maalintii dambe saan kitaabkii u akrinayay, muxuu ahay, la bedelay kitaabkaas, la bedelay dee gaaladu ay haysato, laakiin kitaabka Ilaahay soo dejiye aan ahayn. Kitaabkaas sidaan u akrinayay ayaa wuxuu yidhi wax iska wada hor yimid ka arkay. Kabacdina kaniisadii baan ku noqday. Waxaan idhu yidhi horta intaanu kitaabka wax ka arkin, habeen uun wuxuu yidhi anoo iska hurda ayaa qof ii yimi. Markaasuu wuxuu dhahay islaam, waa riyada dhexdeedii. Nin baa ii yimid buu dhahay. Ninkana waxaan ka arkaa buu yidhi dhinacan dhar cadcadna wuu wataa, hal dhinac baan ka arkaa. Markaasuu igu yidhi islaam. Markaasaan dhahay buu yidhi, ilaan weligaba islaamka laygu diri jire, Ma islaamayo, waan ka cararuu yidhi. Markaan ka cararay waa riyada dhexdeedii ayuu haddana mar labaad ii yimi. Markaasuu igu dhahay islaam. Markaasaan ka cararuu dhaho, yidhi ma islaamaye. Mar saddexaadkii buu ii yimi. Markaasuu igu dhahay islaam, waana isla isagii buu yidhi, waana arkaa. Markaasaan idhi buu yidhi, yaa tahay? Markaasuu yidhi, waxaan ahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Nebi Maxamed baan ahay markaan idhi. Markuu yidhi baan hurdadii ka kacay buu yidhi. Hurdadii markaan ka kacay baan aada u gariiray buu dhahay. Waan naxaya, waan gariirsanahay, aniga dhan shoog baa igu dhacay, waan gariiray. Waxaad aragtay caawo waa maxay? Arrintan maxay tahay? Waan welwaluu dhahay. Markaan welwalay ayaan wuxuu dhahay kitaabkayagii u noqday. Markaasaan akhris ugu dhaqaaqay, mise kitaabkuba waa wada qalad iyo wax iska wada horjeeda. Waan carar dhahay, kaniisadii baan tegey. Kan Ilaahay baa wax ka wada meesha subxaanahu watacaala. Kaniisadii baan tegey, ninkii joogaa waxaan dhahay, waryaa, waxaan maxaa meesha ku qoray? Waxaan kale maxay tahay? Waxaan kale maxay tahay? Nebi Ciise goormuu dhahay caabuda? Kitaabka kuma qornee, maxaa dhacay buu dhahay. Maxaa loogu qori waayey? Ninkii maskax kaluu yeeshay. Ninkii kaniisadda wuxuu dhahay, waryaa, annaga waxaas warkeeda ma naqaana, saasaa nalagu bare. Wuxuu yidhi, qalbigana xidh, indhahana fur, rumeena, kana bax meesha. Haa, saas markuu i dhahay ayaan wuxuu dhahay, walla bila diintan kuma sii jiraye, horta waaban ka baxay iyada. Markaan ka baxay baa wuxuu yidhi, waxaa u tegey kuwan muxuu ahaayey Yuhuudda. Aabbahay waa Yuhuud, laakiin hooyada Yuhuudad maaha u dhaha. Kabacdi waxaa Yuhuuddii waxay dhaheen, haddayna hooyadaa Yuhuudad ahayn, Yuhuudda diinteeda ma geli kartida, soco. Waa laga soo buriyey. Markii hore Kiristanku ku jiray. Kabacdi wuxuu dhahay, waxaan u tegey kuwan Buudiyiinta iyo waxaa caabuda. Kuwii markaan u tegey buu yidhi, ayaaba waxaaba mucjisaad wax wixii horeba ka daran oo aan xayawaanku xitaa rumayn karin ayaa meesha ku qoran buu dhahay. Tiina waan ka soo cararay. Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, islaamkiina waan ogaa sidii laygu diray iyo waxa layga aaminsiiyey. Markaasaan haddaba idhi buu yidhi, malaa dadku waa xoolahoo kale oo waxaa loogu talagalay inay cunaan oo cabbaan, adduunkana iska maraan, diinoo dhanba faraha ka qaad, xoolaha noqo, xoolaha ka mid noqo. Sidii baan rumeeyuu dhaha. Bes sidii markaan iska rumeeyaan cabbaar iska joogay ayaa wuxuu yidhi, maalintii dambe kitaabka Qur-aanka oo berigii laysoo dhiibay uun baan meesha ka soo qabsaday. Suuratu Baqaraan kala furuu dhaha. Markaasaa waxaan dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim, hadal dad maaha, diintii lagu dhahay waa diinna maaha ee Kiristanka ku qornayd, wixii kaloo dhan aad soo aragtayna maaha, hadalkan xaguu ka imaaday? Waan sii akhriyey, waan sii akhriyey, waan sii akhriyey. Wuxuu yidhi, habeen iyo maalin baan seexan waaye. Suuratulbaqaraan dhameeyey, Aali Cimraan baan dhameeyey. Labadaas suuradood markaan dhameeyey ayaan wuxuu yidhi fadhiistay, jig maskaxda i dhahday. Saan dhahay, walla iyo bille, hadalkan inuusan caadi ahayn, waxaan weligay arki jiray maahan dhahay buu dhahay, inay hadalkan bili aadan ka imanin. Walla iyo bille waa iga run buu dhahay, inayna bili aadan ka iman hadalkan. Wuxuu yidhi, caadi maaha hadalkan, caadi maaha. Haddana waa ku celiyey labadii suuradood, haddana waa sii yaabay, hadalkan caadi maaha, oo hadalkan xaguu ka imaaday? Allah, hadalkan caadi maaha, hadalkan inuu hadalka Ilaahay yahay ayaa runa baan dhahay buu yidhi. Markaasaa waxaan u teguu yidhi qof muslin oon aqaanay oo nin ah baan u tegey. Markaasaa waxaan ku dhahu yidhi, muslimiinta salaadooda ma ii sheegi kartaa? Buugii qalina waan qaatay, bal aan tijaabiye. Ma fahamtay? Ninkii baa u sheegay, wuxuu dhaha, waa weysaysanaysaa, saasaa samaynaysaa, saasaa u tukanaysaa, saasaa samaynaysaa. Waan kasoo teguu dhaha, gurigaygii baa imaaday, waan weysaystay. Horta waan qubaystay dhaha, qubayso igu dhaha. Waan qubaystay, waan weysaystay. Wuxuu yidhi, meel baan waxaan dhigtay warqaddii buuggii laygu soo sheegay, meelna wuxuu yidhi mara yaroon ku tukanayaan dhigtay. Marna waan fiiriyaa, marna waan tukadaa, marna waan fiiriyaa, ilaa waxaa hore u aqaanay maahane. Marna waan tukadaa, marna waan fiiriyaa, marna waan tukadaa, haa, marna waan tukadaa, marna waan fiiriyaa, marna waan tukadaa, marna waan fiiriyaa. Wuxuu yidhi 2 saacadood ka badan bay iga qaadatay labadii ragco. Laba ragcad buu tukaday. Labadii ragco waxay iga qaadatay 2 sac ka badan. Kabacdi markaan labadii sac ka badan tukaday ayaaba lay seexiyuu dhaha. Hurdo yar baa ii imaaday. Hurdadii markaan seexday waan soo kacay buu dhahay. Hurdadii waxaan ku riyooduu dhahay wax alla waxa gurigayga ku dhegsan iyo waxa yaalla oo intaa laga dhigay shaydaan iyo dab ololaya, intay i jiideen jiideen oo god madow igu rideen, ayagii igubayaan ku riyooduu yidhi, oo bahal igu wada noqday. Waa wixii aan daawan jiraa, adduunka u jeclaa, aan lacagtayda dhan ku bixiyey. Wuxuu yidhi bahalo sigaarka lagu cabo, balaayo, jin baa ka wada buuxa. Intaan kacay oo aan qaatay bir ayaan wuxuu yidhi waxaan u burburiyey sidii Alla qof xanuunsan, qof waa shay oo kale sidiisaan burburi. Kan soo qabo burburi, kan soo qabo burburi, kan soo qabo dhalada burburi, sanamka burburi, sawirada jeexjeex. Wuxuu yidhi gurigii waxaan ka dhigay siduu u dhammaa qashin soconaya, hal xabana kuma reebin buu yidhi. Inta lacag layga soo siiyey bahaladaana laydinkama sheekayn karo yidhi. Intii markaan burburiyey ayaan habeenkii iska seexduu dhahay. Wuxuu dhahay noloshayda hurdo aanan seexan noloshayda, wuxuu yidhi awal mara aan seexdo noloshayda habeenkaasay ahayd buu yidhi. Welina ma ashahaadan, habeenkaas ayay ahayd buu yidhi. Hurdo wanaagsan oo degan oo aanan weligay seexan ayaan seexduu dhahay. Subaxii markaan soo kacay anoo aad moodo qof cusub oo dhashay ayaa wuxuu dhahay alla ilahe raadi ninkii oo salaada kuu soo sheegay. Ninkii baan u teguu dhahay. Ninkii markaan u tegay waxaan dhahay niyo waxaan rabaa bal diintan islaamka qof si fiican iigu sharaxa inaad ii keentid. Nin wuxuu yidhi isaguna yahuudi ahaayoo muslimay oo daaci noqday, kii baa laygu yeedhay. Kii baa diintii wuxuu yidhi su'aal kastoon hayay baan kii weydiiyey, wax walba wuu ii sharaxay, wax walba wuu ii sharaxay, wax walba. Bes wuxuu yidhi waan baxay, weliba muslimiin ogow, waan baxay masaajidadaan tegi jiru dhahay. Waana nin la yaqaano diinta gaalada fidin jiro, dhar madmadow buu wataa iyo koofida dheer ee yuhuudda. Kabacdina wuxuu yidhi muslimiinta saanun bay eegaan masaajidadan galaa buu dhahay. Markaasaa kulli layga durka oo talo ninkii maxaa masaajidka soo geliyey. Marka wuxuu dhahay dadkan la saftaa, markaas say u tukanayaan unbaan ku daydaa, say u tukanayaan unbaan ku daydaa, say u tukanayaan unbaan ku daydaa. Muddaan sidaa ahaa buu yidhi. Maalintii dambe ninkii muslimka ahaa ee loo soo diray ayaa wuxuu ku yidhi waryaahe wuu dhintay, Allah u naxariista kii muslimka ahaa isaga u soo wacay, kani wuu nool yahay, kii baa dhintay. Kiibaa wuxuu ku yidhi waryaahe sidani maku anfacaysee, ama muslim noqo ama dee noo caddayso warkaaga. Markaasuu yidhi oo muslim waanba aho, anigaan idinla tukanaya maalin habeen soconaye, maxaa iga qaldan? Markaasuu yidhi ashahaada waa in lagu qabto. Bal waayahay gurigayga igu imow. Gurigii buu ugu soo imaaday, ashhadii buu ii qabtay buu dhahay. Anigii isagiiba sidaan u ooynaynay, u ooynaynay, u ooynaynay ayaan fuurnu dhahay. Oohin labadayadii, kan muslimay markuu ooyey ayuu kii kalena ooyey. Markaasaa la isla ooyey, la isla ooyey, la isla fuuray, la isla fuuray. Wuxuu dhahay adduunka, wuxuu dhahay adduunka maalintaas waxaan helay, wuxuu dhahay weligay ma helin, weligay ma helin uu dhahay. Kabacdi masaajidkii buu tegey. Wuxuu dhahay buugii masaajidkii baan dhex fadhiistay, salaada baro, soonta baro, axkaamta baro, tafsiirka baro, qur-aanka baro. Wuxuu noqday daaci weyn, boqolaal ma hayaa, kumanaan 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 ayaa kusoo muslimay. Baaltoog buu furtay, wuxuu dadkii kaniisadii la fidin jiray wax culimooyinkoodii, oo wuxuu yidhi ninka adduunka oo dhan lambarkow ka ah ee kutubtan la bedelay soo daabici jiray ayuu diinta soo geliyey. Oo wuxuu yidhi waddan kasta oo adduunka ah inta dee gaala joogto iyo intay xukunto guri baan ku leeyahay, oo maktab baan ku leeyahay, oo halkaasaan bibleka ka daabacayo ka gudbiyaa buu dhahay, kan soo muslimaa dhahaya. Oo waxaaba uu u xil saaran yahay kitaabka wadamada muslimka geli, adduunkao dhan geli, mas-uuliyaddiisu waa kitaabka inuu wasaco iyo inuu diinta fidiyo. Kiibaa soo muslimay. Qof kasta oo soo muslimayna waaba kuwii dee uu ku dhex jiri jiray. Waxaan ku yidhi intaasoo kun, intaasoo kun, intaasoo kun oo qof ayuu diinta soo geliyey. Kabacdi reerkiisiina way ku wada kaceen, laakiin wuxuu yidhi alxamdu lilah, reerkiisiina way ku wada kaceen oo way gooyeen. Walaalkiis baa booskiisii bedelayoo isagu dadkan diinta waxaa la yidhi Spain buu joogaa buu dhaho, muslimiinta inuu diinta ka saaraa meesha loo geeyey walaalkiis, marka halkaasuu joogaa. Laakiin isagii Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaalaaye, hadda dacwadiibu siduu u wadaa. Marka dadka wuxuu u dardaarmayey calaashaan ciyaar maaha in Ilaahay loo shaqeeye, dacwada in lagu dadaalo, oo qofku hadduu dacwada u kaco Ilaahay inuu caawinayo subxaana wa tacaala, iyo in muxuu ahaaye diinta la barto oo aan jahli lagaga sugnaanin, oo qof waliba uu diintiisa barto. Sababta ah wuxuu dhahay innagii xaq wadana ayaa baadilkii naga kor maraya oo maanta dhan baadil la wareejinaya, markaasaa xaqii la arkaynin. Ilaa xaqa haddii loo socon waayo yaa tusaya dadka, soo in loo socdo maaha. Marka xaqa u socda oo xambaara oo dadka u gudbiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u shaqeeya oo fadhiga ka kacuu dhahay muslimiin, muxuu ahaaye ha iska hurdine.
Oo teeda kale diintiina jahli baa kaga wada sugan tihiin, diintiina barta. Isagii oo weyn oo diin kufri fidin jiray ayuu hadda diinta islaamkana ugu horeeya. Intaasoo kumanaan oo kumanaan oo kumanaanna diinta soo geliyey, welina uu wadaa. Ma fahanteen? Marka bal miyaysan ahayn qiso cajiib oo laga yaabo? Haa, ilaa xad wax laga yaabo weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Allaha waaxidka ah, Allaha waaxidkaa la yaabay. Allahana wuxuu ayaa la doonay, astaqfirullah, Ilaahay baa la doonay. Ilaahayna wuxuu la doonay qalbigiisuu arkay qof diin raadinayuu ahaa oo Rabbi raadinayo oo xaq buu raadinayay. Ha, Salmaan Farisi baan kusoo xasuustay qisadiisa. Wallahi Salmaan Farisi baan kusoo xasuustay. Ha, marka Salmaan Faarisi baan qisadiisa kusoo xasuustay. Marka qiso waxna baraysa weeyaan. Insha Allah dhowr qof baa ka commentayn doona hadduu Alla yidhaahdo. Caisha, Caisha ugu horeysa. Horsaabar ka commentee. Caisha ka commentee habar.
Waxa weeyaan, Ilaah wuxuu kuugu talagalay hanuun hadduu kuu qoray, wax kaloo kaa dhib ma jirto. Haa.
ما شاء الله تبارك الله، صح خلاص، ما شاء الله.
Bismillaah, wallahi waa qiso cajiiba runtii, taasiir fara badan bay igu samaysay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu dariiqa ila aljanna." Qofku hadduu maro dariiq isagoo raadinaya cilmi, inuu Ilaahay u sahlo dariiqa jannada. Marka Ilaahay dhammaanteen innagana runtii waxay nagu tahay xujo runtii magarata dadkeenan islaamka ee weliba qarbiga jooga, innaga waxayna saaran xil ka weyn dadka gudaha jooga. Marka Ilaahay haynaga dhiga innagana kuwii lagu daydo ee dadaala ee diinta u istaaga.
ما شاء الله، اللهم بارك ولا تضر. حمدي habaryar.
Sheekadan waxaan ka baranay si kastay gaalada isku dayaan inay diinteena fasaqiyaan, Ilaahay dadku hadeynaya wuu hadeynaya. Ninkan oo kale waxaa loogu talagalay inuu dadka diinta kasoo kaxeeya, laakiin isagii ayaa diintii doortay. Taasna waxay tusaysaa Ilaahay ayaa kitaabkiisa iyo diintiisa ilaashanaya, dadku ugu talagalana wuu siinay.
ما شاء الله تبارك الله أحسن الخالقين. اللهم بارك ولا تضر، اللهم بارك ولا تضر. ما شاء الله. حفصة، ما شاء الله حفصة، sheekada waxaa ka faa'iidaysan.
Maasha Allah, very wuxuu ahaa inspiring u ahaa. Waa sida maxaa la dhahaa, haa, qofkii hanuunka rabo Ilaahay wuu u fududeynayaa. Marka waxa waaye Wax badan ka faa'iido.
اللهم بارك.
Aada u fiicnaa soo diinta u raadsaday iyo soo helay.
ما شاء الله تبارك الله أحسن الخالقين.
Ilmaha kiristanka sida diinta loogu dadaalo, annagana sidaas oo kale, ilmaha muslimiinta sidaas oo kale lagu dadaalo.
Inaan ugu dadaalno annaga oo hooya ay ilmaheeda siinayso, Nabi Maxamed aan ku hibeeye ilaa maalintaas lala mid walba waxay leedahay hebel ii bara, hebel ii bara, hebel ii bara, ay jiishida mustaqbalkeeda.
Sheekada waxaa ka baranay in qof kasta ay waajib ku tahay diintiisa inuu barto si aa iskaga celisid waxyaalaha baadilka ah. Haddadan anaga waxaa ku noolnahay wadamo gaala ah. Marka gaaladana waxaa iskaga difaaci karnaa inaan naqaano caqiidadeena, inaan naqaano Ilaahay barashuu naga raba, oo Ilaahay waa aqaanaa afka bise ma aha. Ilaahay maxaa ku taqaanaa waaye su-aasha. Marka waxaa muhiima inaa Ilaahay baratid, inaad diintaada baratid, inaad gaalada iska difaaci kartid oo dhihi kartid waxaa wadiin baadil waaye. Marka ninkaasna wuxuuna tusaa in sheeko adag ee soo martay. Hadda salaada inta uu ka maray anaga anagoo yaryar sida ah salaada u bilownay, farqi weyna a u dhexeyso. Marka alxamdulilaahi shukri, waalidkeena ayaa ku mahadsan inayna soo bareen anagoo yaryar oo laga yaabo inaa 5 jir xitaa ay yihiin. Marka alxamdulilaahi shukri, Ilaahay ka baryaynaa wadada xaqa ee toosan inuuna waafajiyo.
ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك. Mabsuuda, maxaa ka baratay qisada?
Inuu lacag badan inuu ogaa ata Allah uu ka qaalisan yahay wuxuu dhan jajabiya.
ما شاء الله تبارك الله أحسن الخالقين. Waxay tidhi ninkii wixii uu jajabiyey ee gurigiisa lacag iyo adduun uu soo geliyey.
Wuxuu ogaa Allah inuu waxaasoo dhan ka qaalisan yahay, markaasuu jajabiyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim, allahuma baarik walaa tadur. Allah inuu waxaasoo dhan ka qaalisan yahay buu ogaa, kulli wuu jajabiyey. Bal haddaday, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, yaa kaloo noo soo kommentayna intay maanta ileen microfonka idima soo gaadhe. Saabiriin kaale, Saabiriin kaale, Sumaya soo kac, Nasteexo soo kac, Salma soo kac, Mushtaaqa soo kac. Nasteexo, maasha Allah.
Sheekada Allahuma baarik cajiib buu ahaa. Se oli mielenkiintoinen tarina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inuu Ilaahay wax kasta ka doortay.
Maasha Allah, inuu Allah wax kasta ka doortay, maasha Allah.
Ma ogi waxaa dhaho, laakiin qisada waxay ahayd mid fiican, mielenkiintoinen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sawiryaal inuu fiicnay guriga lagu haysto.
Maasha Allah, tabaarak. Sawiryaal inayna fiicnayn guriga lagu haysto. Qofkii gaalka ahaa baaba jajabiyey, qof muslim maxaa sawir u dhigay guriga? Acuudu billahi min ashaytaan.
Inuu Ilaahay dartiis sawirayaasha wuxuu jecel yahay ka taga.
Maasha Allah, heesihii iyo baktigii iyo sawiradii inuu maalintii u horeysayba sii jajabiyey, intuuna islaamkuba iimaankiiba intuusan qalbigiisa usii daadegin, inuu xumaantooda garto sii jajabiyey oo kasii baxay meeshii. Annagana anagoo diinta intaasna lagu dhex akrinayo baa laga yaabaa dhegaheena inaan muusig gelino. Ilaahay baan ka magan galnay. Okay. Ha, maasha Allah. Ha, isagii maama waa qof hadda jooga, waa qof hadda jooga. Hadda qisadii Salmaan uu u dhow yahay, isaga hadduu joogaa, laakiin qisadii Salmaan Farisi ayuu u dhow yahay. Ma fahantay? Waa isku dhow yahay. Salmaanaa daawatay, laakiin ninkan waa nin hadda nool. Ma fahantay? Haye.
Inuu Ilaahay dartiis salaada u barta.
Maasha Allah, alla dartii inuu salaada u bartay, maasha Allah.
Ilaahay dartiis oo salaada iyo diinta u bartay oo waxa la dhihi jiray iskaga dhaafiya elima fiicna wax kasta aamintid.
Maasha Allah, wax kasta inaa aamintid ma fiicna, inaa Allah aamin, ha, Allah inaad aamintid weeyaan, inaa wax kasta inaad iska aamintid maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaawo.
Inaa ka bartay inuu Ilaahayna kulligeena soo hanuuniyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah inuu kulligeena soo hanuuniyey qisadaa laga baran karaa sidaan u hanuunsanay, sababta dadkaas sidaa u lunsan ayaaba joogaba. Alxamdu lilah, Ilaahay waxaan ka baryay inuu xaqa nagu dilo, nagu nooleeyo. Maasha Allah. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasila. Rabbi waxaan weydiisanaynaa dariiqa hadaayada ee tooska ah inuu Rabbi ina tuso subxaana watacaalaaye.